Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan soo qaadanana xalqadii ugu dambeysay ee barnaamij Koffee with Karan ee toddobaadkii hore baxday, taasoo dabcan u qaaseed Katrina Kaif iyo labada wiil dhalinyarada Siddhant Chaturvedi iyo Ishaan Khatter ayaan soo qaadan doonaa waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Sidoo kale dabcan xalqadan waxay noqotay mid hirgasha kadib markii la siiyey 3 xidig iyo bar, waxaana aad iyo aad loo ammaanay saameynta meesha ee kulid Katrina Kaif, kaftanka ay la imaaday iyo labada wiil dhalinyarada sida ay dabcan ula falgaleen Karan Johar. Overall waxay noqotay xalqad qofka soo jiidatay, saaxiibada qiimo badan, waana xalqadii 10aad ee dabcan barnaamij Koffee with Karan season 7 oo khamiis kasta laga daawado barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sida guud waxaa laleeyahay xalqadan ujeedkeeda waxaa in xayeysiin lagu sameeyo filimka lagu magacaabo Phone Bhoot oo dabcan hogaamiye ay ka tahay Katrina Kaif, sidoo kalena ay ku heliyaan labadan wiil dhalinyarada ah oo la daawan doono bisha November 7deeda. Saa darteed marka hore qorshaha wuxuu ahay Katrina Kaif Vicky Kaushal in isku keeno, laakiin way suurageli waasay. Haddaba goobta waxyaabaha looga hadla waxaa ugu horeeyay kow, dabcan Katrina Kaif iyo jaceylkeeda Vicky Kaushal, love storyga meesha lagu soo qaaday. Karan Johar wuxuu dhahayay: "Hadda ka hor barnaamijka ugu dambeeyaan qabanaya waxaan kugu dhahay adiga Vicky waa isku soo bixaysiin." Kaftankaas wuxuu dhab ayuu noqday. Katrina Kaif waxay tidhahday: "Vicky Kaushal markii ugu horreysay aan kulannay waxaan ku kulannay," ka dhawaajisay, "xaflad Screen Awards ee abaalmarino kala duwan lagu bixinayay. Kadib waxay dhahday waxaan kusii kulannay guriga Zoya Akhtar, xaflad ka dhacday, meeshaas ayaan isku fahnay." Waxay dhahday waxaa la jooga waqtigii aan dooran lahaa qofkii nolosha aan la wadaagi lahay. Vicky Kaushalna dabcan wuxuu ka helay, ka dhawaajisay, wanaagga uu muujiyey. Ugu dambeyntiina waxay dhahday waxaan ku heshay nolosha inaan dabcan ku midowno. Sidoo kalena waxay dhahday qofkii ugu horreeya Bollywood ka tirsanaan la wadaago in Vicky Kaushal aan ka helay, sidoo kalena asigana dabcan haatan isfahnay, wuxuu ahaayay, ka dhawaajis, gabadha lagu magacaabo Zoya Akhtar waa Farhan Akhtar dhalatay, gabar film sameeye caan ah. Saa darteed marka Katrina Kaif qofkii siraha ku qarsato waa Zoya Akhtar oo hadda kahor u sameysay filimkii classicga ahay ee dabcan Zindagi Na Milegi Dobara oo Hrithik Roshan, Farhan Akhtar iyo Abhay Deol ay la sameysay. Sidoo kale Katrina Kaif waxaa wax laga weydiiyey arrin ku aadan mar dhexdaas Karan Johar, Alia Bhatt banaanka inay soo dhigeen xilli ayagoo cabsan oo ka dhacsan inay waceen Katrina Kaif waqti dambe ama saq dhexe subaxdii arooskeeda uu dhici rabay. Katrina Kaif way qosashay, waxay dhahday: "Alia Bhatt saaxiib baan nahay, waqti kasta isoo wici kartaa." Sidoo kalena waxay dhibkaas waxaa ka dambeeyay, ka dhawaajisay, Karan Johar, maadaama Karan iyo Alia Bhatt intay wada caweeyeen xilli dambe oo saq dhexa Katrina oo ururday isku diyaarinaysa arooskeeda waceen, kadibna ay dabcan kala sheekaysteen arrimaha Vicky Kaushal, kaftanna ay ku rideen. Saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif barnaamijkan qabsatay, laakiin kadib waxaa loo soo jeestay wiilka lagu magacaabo Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor walaala yihiin. Sababta lagu soo jeestay waxay tahay kala tagee kala hareen gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Waxaana dabcan kiiskan furay Siddhant Chaturvedi oo marka koowaad dhahay: "Aniga nolosha single aan ku ahay," sida dabcan wuxuu dhahay saaxiibkay Ishaan oo dabcan haatan ilamadow ka dhawaajiyay labadeena, waxaana uu ka dhawaajiyey iskaabulaan nahay. Ishaan Khatter wuxuu yidhahday muhiim ma aha qofkan kala harnay, laakiin waa xaqiiqu ka dhawaajiyey inaan dabcan nolosha keli ku ahay. Marka Karan Johar intaasuu ka rabay, waana iska caddaatay in Ishaan Khatter iyo Ananya Panday laba wada ay kala qaadeen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale dabcan lasoo qaato waxaa qayb kale Katrina Kaif maadaama mashquul badan tahay, Instagramka favorite ku ah ma jirtaa dabcan qof ah inta badan pagekiisa baabaartid? Haya, dhahday, dhawaanaan waxaa aad iyaad u baadi goobaya, ka dhawaatay, macluumaadka Ranveer Singh oo waxay dhahday waa qof funny ah, sometimesna wax lama filaan ah ayuu baraha bulshada soo dhigaa. Marka Katrina Kaif haddii uu jiro shakhsi caan oo ay dabcan macluumaadkiisa baadi goobta ama ay booqato Instagramkiisa, waa Ranveer Singh. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale ee goobta looga hadlo waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa Siddhant Chaturvedi ayaa sheegay maalin koowaad uu dabcan setka imaaday oo dabcan filimka Phone Bhoot la duubay Katrina Kaif inay ku noqoto nervous oo dabcan dhiiggiisa uu kacay, cabsina uu dareemay iyo qalqal. Sababta wuxuu dhahay Katrina Kaif waa starad weyn ama xidig weyn, weligay wuxuu shaashadan ka daawan jiray, waxay ii noqotay, ka dhawaaji, wax lama filaane inaan dabcan filim la sameynayo oo wiilkan wuxuu leeyahay sometimes waxyaabaha qaarkood oo kaa yaabiyo ayay qayb ka tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee goobta looga hadla kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Siddhant Chaturvedi wuxuu leeyahay Bollywoodka inaan soo galo dhib badana u maray, oo wuxuu dhahay dabcan aniga ma ihi ka dhaw star kid, oo wuxuu ka wadaa dabcan dhalinyarada markay fanka soo galaan waalidiintood Bollywoodka uga soo horeeyeen isqaraabaysi kusoo galaan. Wuxuu dhahay marka halgan badanaan sameeyey, ugu dambeyntiin wuxuu dhahay aqoonsigan ku wale filimkii Gully Boy ayaa iga caawiyo, ka dhawaajiyey inaanan gadaal soo fiirin. Dhinaca kale Katrina Kaif ayadana dabcan waxay u mahad celisay labadan wiil dhalinyarada, waxay dhahay waa laba wiil mustaqbal fiican leh. Waxay sidoo kale daawadayaasha ka dalbatay filimka lagu magacaabo Phone Bhoot oo la daawan doono 7 November in la daawado. Waxay leedahay hubanti ahaan filimkan shactiri cabsi ayaa ka heli doontiin. Sidoo kale waxay leedahay bandhiga labadan wiil sameeyaan qof kasta ay ha u daawado mashruuca ayaan loo daawan ayay ka dhawaajisay inaan aniga hogaamiye ka ahay.
Sidoo kale waxyaabaha kale siraha barnaamijkan daha looga ragan waxaa qayb ka ahayd in Koffee with Karan inta la daawanayay Katrina Kaif ma aysan sheegin arrinkan, laakiin Karan Johar ka dhawaajiyey in atirashada caanka Ileana D'Cruz ay dabcan haatan lamaan la tahay ama xiriir jecel uu kala dhexeeyo wiilka lagu magacaaba Sebastian Kaif oo la dhashay Katrina Kaif. Saa darteed mar Karan Johar waa balaayo, inta badan wuxuu jecel waxyaabaha dadka qarsan inuu banaanka soo dhigay, gaar ahaan laakiin wuxuu ka daba wareegaa oo uu raadiyaa datingka dadka caanka ee shukaansiga ay sameeyaan, xiriirada ay sameeyaan, waxyaabaha sirta ah ayuu banaanka soo dhigaa. Inta badan jilayaashan dabcan barnaamijka qayb qaatan waxay ka hadlayaan shaqadooda, xaaladaha ay ku sugan yihiin, laakiin Karan wuxuu markasta qodqodayay ama uu banaanka soo dhiga, uu raadiyaa laba qof relationship ka dhexeeyo inuu banaanka soo dhigo. Barnaamijkan hadda wuxuu shaaca kaga qaaday in Ileana D'Cruz ay kusoo biirto qoyska Kaif, maadaama ay saaxiib la tahay Sebastian Kaif, wiilka lagu magacaabo oo Katrina Kaif ay walaala yihiin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta xalqadan waxyaabahaas ugu muhiimsanaa looga hadlay, waxayna ahayd xalqad dabcan si weyn looga helay kaftanka meesha ka dhacay iyo hogaaminta Katrina ay qaadatay. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, xalqadan markii la daawada weekend aan kasoo gudubnay waxaa u suura gashay 7.3 milyan oo views inay ka sameyso barta Disney Plus Hotstar, taas oo dabcan ka dhigaysa inay qayb ka tahay xalqadaha ugu saameynta badan. Isla markiiba xalqadan hit ay noqotay in terms of viewership markii laga fiiriyo iyo sida loo hadalhayo. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamij Koffee with Karan oo dabcan xalqadiisa 11aad la qaban doono waxaa durba dabcan haatan baraha bulshada heestaan inay kasoo muuqanayaan Anil Kapoor iyo Varun Dhawan. Caawana dabcan la daawan doonaa. Qof kastana wuxuu hadalhayaa labadan waxay goobta kaga hadli doonaan iyo sheekooyinka xiisaha badan ee soo bixi doono. Hadduu Alla idmo, waxaan ku daali doonaa xalqadan inaan soo bobsiiyo, maadaama asxaabta inta badan u dhalaan inaan ka mashquulo, laakiin mashquul maana ogaada, waxay u baahan tahay Koffee with Karan barnaamijkan in dabcan qoraalka la wada akhriyo ama clipska la heli karo dabcan la daawado, kadibna aan faafreebo waxa ku haboon keliya idiin soo gudbiyo. Marka it takes time, waqtiga qaadanaya maan idinka daahinayo. Ayada keligeed waxaa laga yaaba marka qaar diyaarinteed inay iga qaadato 2 maalmood, 3 maalmood, si aan dabcan u dhuuxo waxyaabaha looga hadla. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in dabcan xalqada ugu dambeysay haatan lasoo deynaa Varun Dhawan iyo Anil Kapoor inaan idiin soo boobsiiyo insha Allah. Marka waana ku mahadsantihiin wanaagiina iyo dulqaadka markasta iyo muujisin. Sheekooyinka OTT-ga markii aan firina, filimka lagu magacaaba Cuttputlli, Akshay Kumar hogaamiye kii haatan super hit ka noqday barta Disney Plus Hotstar, sababta waxaa u suura gashay weekendigiisa labaad 9.2 milyan oo views inuu sameeyo. Toddobaadka horena wuxuu sameeyey 8 milyan oo views, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan haatan 17 milyan oo views ayuu ku sameeyey laba weekendi, taasoo dabcan Disney Plus Hotstar ay ku dhawaaqeen super hit inuu yahay. Cuttputlina haatan baraha bulshada haystaa. Marka Kumar filimkiisa, inkastoo sheekadan dabcan ay tahay remake oo ayadoo Tamil Telugu hore loo sameeyey filimkan dambi baarista ah, haddana daawadayaasha way ka heleen oo qaybta afindiga Akshay Kumar caannimadiisa ayaa loo daawanayaa. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimo badan, filimka Brahmastra maxaa u suuragal arbacadiisii koowaad? Wuxuu soo xariyay 9.25 karoor, siday shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, taasoo ay dabcan leedahay wuxuu ka wanaagsan yahay talaadadii ganacsiga uu sameeyey. Haatan filimkan wuxuu soo xariyay 139 karoor lacagta nadiifka ah qaybta afindiga lagu daawanaya ee Box Office India ka hadleysaa. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa siday u badan tahay 145 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sidoo kale waxay dhammaan luqadaha kala duwanna haatan wuxuu kusoo xareeyay 157 karoor lacagta nadiifka ah. Si gaara markii loo fiiriyo Koonfur Hindiya luqadaha lagu daawanaya Tamiil iyo Teluguna 18 karoor kusoo xareeyay. Toddobaadkiisa koowaadna 19 karoor ayuu Tamiil iyo Telugu kusoo xareyn doonaa, wuxuuna baacsanaya scoorka Dangal u yaallo oo 25 karoor ka badan kasoo xareeyay south versionka ama qaybta lagu daawaday luqadaha Koonfur Hindiya looga hadlo, wayna u badantahay scoorkaas inuu gaari doono. Haddii aan fiirno tiimka filimkan iskale Brahmastra, ayagana waxay shaaca ka qaadeen lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan filimka inuu soo xareeyay 164 karoor, halka shabakada Box Office India ay dhaheen 157 karoor. Farqiga u dhexeeyo waa acceptable, waa la qaadan karaa, waa 7 karoor. Haddii 10 karoor meelahaas laisla gaara dabcan muran inta badan ka dhashaa. Sidoo kaletana haatan filimkan waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu marayaa 276 karoor bar, waxaana si gaar u caawinaya suuqyada caalamka soo xareeyay 85 karoor. Sidoo kalena gudaha Hindiya canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhowaad 193 karoor bar. Suuqyada caalamkana suuqa ugu weyn oo si waali kaga gadmayo waa dhankaasi waqooyiga America ama USA box office-ka oo haatan 5 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Saa darteed marka Brahmastra toddobaadkiisa kuwaad markuu dhammaysto waxay u badan tahay ganacsigiisa guud worldwide gross inuu u dhowaan doono 300 karoor filimkan xiisaha badan. Intaasaa kaga gudba, aragtidiina ka dhiibta marka Ranbir Kapoor filimkiisa oo maalmaha shaqada markii la guda gala haatan si macquul isku celinayo oo sudhac wali aanan sameyneynin. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, Silambarasan Simbu uu soo laabtay. Ninkan looma geli karo Tamiil kasoo jeedo Eeswaran iyo Maanaadu haddii uu dabcan daawadayash ku qabsaday. Maantana waxaa usoo baxay filimka lagu magacaaba VTK Chapter 1 ama Vendhu Thanigadavu Kaadu, filimka lagu magacaabo fariinta gangsterka ximbaarsan. Tigidhka hormariska filimkan waxaa laga helay ku dhawaa 5 karoor. Atoora dabcan levelka dhexe ah oo 5 karoor tigid hormaris laga helaa way adagtahay in la arka, laakiin Simbu ayaa sidaas sameeyey. Sidoo kaletana filimkiisa haatan si aad iyo aad u wanaag 30% ka badan ayuu kaga furma dhankaas iyo Tamil Nadu.
Si gaara markii loo fiilay magaalada Chennai 50% ayuu kaga furmay. Waxay ka dhigan tahay marka haatan day one filimkan in lacag heer sare uu soo xarin doono, 7 karoor ilaa 6 karoor lacagta nadiifka. Xitaa maybe waxaa laga yaabaa in uu gaaro 8 karoor lacagta nadiifka ah haddii maanta gelinka dambe sare u kac uu sameeyo. Laakiin filimkan waxaa la halka ciladii ku dhacday waxay luqadda dabcan af Telugu lagu daawanayo ayaa 2 maalmood dib loo dhigay. Waxay ku fiicnayd hal mar Telugu iyo Tamil versionka in la wada saaro si day one ganacsigii solac uu noqdo. Si kastaba ahaata, filimka lagu magacaabo VTK si weyn ayaa loo ammaanaya, waxaana haatan la saddex xidig iyo bar. Sidoo kaleetan waxaa laga dalbanaa directorka lagu magacaabo Gautham Menon iyo hogaamiyaha dabcan Simbu sida u dhaqsiya badan inay kusoo saaraan qeybta laba ama chapter 2 oo sanadka dambe la qorsheynaya, maadaama saddex xidig iyo bar la siiyey. Filimka VTK wuxuu ka hadlaa si kooban, saaxiibada qiimaha badan, Silambarasan ama Simbu iyo qoyskiisa. Dhankaasi waxay ka imaanayaan tuulo ku taal Tamiil Bambay, shaqo usoo doonanayaan. Shaqooyin kuwa ugu liidatuu qabana asiga qoyskiisa, dhibaatooyin badana loo geysanaya, bahdil badan la kulmaya. Ugu dambeyntii danta waxay ku khasbaysaa nolosha burcadnimada, gangsternimada inuu galo, taasoo sababaysa ugu dambeyntii inuu noqdo hogaamiyaha gangsterka ugu weyn ee Bambay laga dambeeyo. Saa darteed marka chapter 1 inta badan wuxuu ka hadlaa strugglekiisa, xaaladii uu soo maray iyo sida uu gangster ku noqonayo. Markuu nin awood badan noqdane, waxaa laleeyahay filimku uu soo idlaanaa. Gautham Menon iyo Simbu waxay ugu talagaleen part 2 inta badan sheekada inay u dhigtaan. Saa darteed filimkan saddex xidiga bara lasii, 2 saac iyo 45 daqiiqo ku dhawaad soconayo. Waxaana aad iyo aad loo ammaanay Simbu iyo jiliinka uu la imaaday. Ninkii Maanaadu nagu waalay waxaa laleeyahay hadduu ka daran yahay jiliinka uu la imaaday. Mar wuxuu matalaa wiil iska yar, mar wuxuu matalaa nin iska shaqaala lagu shaqaysanayo, shaqooyin dhib badan qabanayo, mar wuxuu matalaa qof family man, qoyskiis dabcan la murugoonaya xanuunkii dhibaatada ay ku jiraan, mar wuxuu matalaa qof baagamundo ah. Laakiin waxay ugu daran tahay markuu noqdo gangster qamarji awood badane. Waxaa la leeyahay highlights doorkaas innaba indhaha lagama qaadi karo. Saa darteed marka Simbu is back uu soo laabtay, big moviena gacanta ku dhiga VTK oo la rajeynaya dabcan in ganacsi waali uu sameyn doono. Aragtidiina kaliibta marka atooraha aan la bumbuunin, laakiin dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeedo, sidoo kalena qaraabkiisa si gooni u wato. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.